Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa bulshada gobolka Awdal lagu baaqay inay difaacaan dowladnimada Somaliland, nabadana ilaashadaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta Laascaanood. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya. Waxaa ka mid ah hadaladiisi sida tan.
Waxaad haysataan iyo dalka in yar ma haysataan. Waxaad haysataan taa aan ku horreey weeyaan in nimcada Ilahay nise ku shukridaan weeyaan, inaad ummadda idinla nool ama idin maysa soo dhoweysaan, inaad nabadgelyada ka wada shaqaysaan, si wada jira uga wada shaqaysaan. Inta canaasiirta wax inaga xumaynaysana ee nabadgelyada inaga taataabanaysana waa inaad, haddaad reer Boorama tihiin, waa inaad gacan bir iska qabataan. Ugu dambayn waxaan ku baaqayaa qaran, waxaan ka tahay reer Awdal, waxaad ka mid tihiin qaran la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland baad ka mid tihiin oo Ilaahay naga dhigay. Qarankii wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa, dagaal lagu soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland oo lasku soo bahaystay oo laga xun yahay horumarkeena iyo isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland samaysay laga xun yahay baa jira. Dee waxaan leeyahay reer Awdal, kama hadhi kartiin difaaca qaranka ee laynagu baaqay, kama hadhi kartiin. Hadday tahay ciidan aad keentaan iyo hadday tahay taakulayn aad bixisaan labadaba, taana waxaan leeyahay kama hadhi kartiin. Walaalaha iyagana reer Laascaanood waxaan leeyahay, war dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, dagaalka joojiya. Talow baa leeyahay, colka joojiya. Sidii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali sheegay habeen hore uu sheegay, nabad baa ina ka wada shaqayna loo baahan yahay. Inta xaggaa ka soo jeeda iyo inta xaggaa anagu mas'uulka nahay Jamhuuriyadda Somaliland, anagu aan ka mas'uulka nahay, inaan nabad ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Walaalahay oo nabadda anagu diyaar baanu nahay, waan qaadanay. Waxaan idinka rajaynaa idinka inaad nabaddaa qaadataan oo nabadda ka shaqaysaan oo wiil dambe iyo ciroolo dambe iyo carruur dambe inaga dhimanin, oo carruurta dadka reer Laascaanood jecelnahay ay barakaca ka soo noqdaan, oon dibudhiskii bilowno magaaladii Laascaanood bilowno ayaan rajaynaynaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa ka qayb galay xafladda afurinta shirkadda Dahabshiil Bank International ay u qabatay ururka bangiyada Soomaaliyeed. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Sadi Cabdi Tahliil.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsato ayaa ka qayb galay xaflada furina oo Dahabshiil Bank International ay u sameysay ururka bangiyada Soomaaliyeed. Xafladda afurka ee Dahabshiil Bank International ay u qabatay ururka bangiyada Soomaaliyeed waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha Dahabshiil Bank International Cumar Sheekh.
I thank very much the Somali Bank Association for having organized this very beautiful event that brings together top government officials, bankers, and other top dignitaries in the country. I also thank you for honoring me to give my maiden speech at this timely event. Timely because it is the holy month of Ramadan, and timely because it's my return to the banking industry in Somalia, which I've been away from for a short time. Baananka khaasatan waddanka marka ay maaragta cusub yihiin ama ay bilaabayaan shaqada, waxaan rabaa inay halka laga faa'iidaysto experience hore ii soo maray. Waxaa jirtaa markay cusub yihiin in wax kasta ay sameeyaan oo maaragtay, special markay bixinayaan maalgelinta, wax kasta ay sameeyaan. Mar waqtiyada qaarkood hataa shuruucda in la jebiyaa khatar loo yahay. Sanad markay dhacdo wax doonta samee, sanadka saddexaad marka la gaaro ama afaraad ama shanba gaarsii, dhibka aas geysatay, abuurka aas samaysay sanadka koowaad ama labaad ama kii saddexaad, mar unbay kusoo dilaaci doonaan, mar unbay maaragtay webiga si usoo fatahay camal yaa usoo dilaaci doonaan. Waxaan leeyahay ragga banka bilaabayaan, khibradda ka faa'iidaysta, waxaas yeeshaan baananka soo joogan ha ku daynina. Riskaas qaadanaysaan intaas ka qaadan kartaan keli ka qaata. Haddii aas yeeli waysaan, 5 years later waa is wareysan doonaa.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Gabayle iyo qaar ka mid ah madaxda ururka bangiyada ayaa bogaadiyey kaalinta bangiga Dahabshiil Bank International ay ku leedahay dhaqaalaha waddanka.
Runtii intii aan ku talagalay waxaaba iga xaday oo inta badan yidhi CEO-ga Dahabshiil Cumar Sheekh. Waxyaabaha aan mar walba jeclahay inaan kala hadlo baananka oo ku saabsan waxaynu ka rabno baanankeena. Alxamdulilah, maanta waxaynu leenahay bangiyo badan meel fog ka yimi, safar dheer aan soo wada galeen iyaga iyo bangiga dhexe jooga meel maanta Ay dhaqaalaha dalka wax badan u qaban karaan una qabtaan.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysaa inaan hambalyeeyo, bogaadiyo ururka bangiyada Soomaaliyeed oo caawa xafladan quruxda badan lanoo dhigay, gaar ahaan Dahabshiil oo caawa xafladan si gaara u lahayd, oo si ogeeda Cumar oo runtii aan inaan naqaano, hadda ka hor mar ka shaqeeyey Muqdisho, haddana mar labaad kusoo noqdana. Waxaan leeyahay soo dhawow, waan ku hambalyeynaynaa, waana fikirkaagana aadan usoo dhaweynaynaa. Hadda ka horna waa joogay goob aad ku bixinaysay, maxaan ku ihahdaa, abaalmarino. Aadan umahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo runtii Bank Associationka inaad afurkan noogu yeerteen oo nagu martiqaadeen. Waxaa idinkaga fadhiyaa haddee daad waxaa soo socda oo maalgashi oo tiro badan after debt relief inaad uga horumartaan aan rajayn lahayn bangiyada haddaad tihiin.
Si gooni ah u mahad celinayaa tiimkii sponsor gareeyey bahda Dahabshiil, waana soo dhaweynayaa CEO cusub. Ilaahay mas-uuliyadda iyo shaqada lagu dhiibay oo cusub ha kugu guuleeyo. Bahda bangiyada horumarka dhaqaalaha dalka qiimo weyn ay ugu fadhiyaan. Waad ku mahadsan tihiin inaad industrigan muhiimka ah ee Soomaaliya lifeline-ka u ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu dambeyn munaasabadda hadal ka jeediyey.
Bunuugta iyo bankerska baan isugu kindarnay ayaa casho sharaftan samaysay afurkan si ay isugu keento qaybaha kala duwan ee bulshada. Dowladduna dee qaybahaasun bay ka mid tahay. Waxaan rabaa run ahaantii horta inaan u mahad celiyo ururka arrintan markii labaad fulinaya. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo horta doorkiina, kama indhaliyin, waanu ognahay, waa ka aanu rabno dowladnimadaba inaanu ku dul dhisno, dowladduna ay garab idiin noqoto. Waxaan kaloo rabaa, maadaama bangiyada laga hadlayo, inaan iyana bogaadiyo doorka ay hay'adaha dawliguna ka qaateen.
Gabagabadii munaasabadda, ururka bangiyada Soomaaliyeed ayaa abaalmarin caalamiya guddoonsiiyey guddoomiyaha bangiga Dahabshiil Bank International Cumar Sheikh. Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Guddida qabanqaabada aaska Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadashay goorta la aasi doono marxuumka. Waatan guddida oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa ka mid ah hadaladoodii sidatan.
Horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo inuu naxariistii jannaa ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelka, qaraabadii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabtii ku xidhnayd iyo bihihii badnaa uu lahaayoo dhan. Intaa kadib, shir saaka odayaasha iyo waxgaradka aanu halkan isugu nimid, waxaa lagu go'aamiyey aaska Cabdiraxmaan oonu qabanqaabadiisii saaka isugu nimid in berrito oo Arbaco ah la aaso, lagana qaado gurigiisa oo Ilays agtiisa ah, lagana tukado xabaalaha Baqiic saacadda cambaara 12-ka duhurnimo, haddii Allah awoodda la yidhaahdo uu doono. Sidaa awgeed waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka asxaabta iyo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland aaska kasoo qaybgeli karta, goob kasta iyo meel kasta iyo gobol kastay joogaan, in la aasi doono berrito haddii Allah awoodda la yidhaahdo uu doono, 12-ka lagaga tukan doono xabaalaha Baqiic, lagana qaadi doono gurigiisa oo iskuulka Ilays agtiisa ah. Saacaddu waa xilligaa, goobtuna waa halkaas. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka watacala inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo ka mid ahaa haldoorka qiimaha badan iyo karaamada ku dhexleh shacabka reer Somaliland, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii qarankan usoo adeegay ee qeybta weyn ka soo qaatay horumarkiisa, wasiirkii hore ee warfaafinta. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowso geeyo. Halka waxaan ku fadhinaa guddigii qabanqaabada. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan shacabka Somaliland, haldoorka kala duwan, bahda jaamacadda, mas-uuliyiinta kala duwan ee doonaysa inay kasoo qayb galaan aaska marxuumka oo insha Allah berrito hole salaada duhur lagu aasi doono xabaalaha Baqiic. Waxaan u sheegaynaa in laga qaadi doono oon ku wargelinaynaa gurigiisa oo ku yaala Ilays, dugsiga sare Ilays dabadiisa, Waxaan lagu aasi doonaa xabaalaha Baqiic. Waxaan ku wada tukan doonaa insha Allah salaada duhur xabaalaha Baqiic. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qof kastoo ka qayb qaadanaya janaasadaasina waxaanu ku wargelinaya halkaasi inuu iskugu yimaadaan haddii Ilahay idhaahdo.
Wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inuu bilaabmay wejigii labaad ee howlgalka lagula dagaalamaya xarakada Al-Shabaab. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii satan.
Waxaan u fadhinaa maanta inaan idinla wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad oo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana garab nagu siin doona waddamada deriska ah. Maadaama howlgallada socda ay ku bilowdeen kacdoonka shacabka, dowladda federaalkana ay la garab istaagtay wixii awooddeeda ahaa, iyadoo hoggaanka howlgallada si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa inoo bilaabanaya howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad, waxaana si hagar la'aan ah garab uga helnay dowladaha deriska ah, iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin taageerida howlgalka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Simbaloor ee dalka Minnesota ayaa lacag dhan $71,400 ugu deeqay bulshada ka barakacday colaada magaalada Laascaanood. Waa kan waxaa warkaasi inoo si anba qaadaya Deeq Darajo.
Jaaliyadda Soomaalida ee degan magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ayaa lacag dhan $71,400 oo hordhac ah ku wareejiyey hay-adda Haro. Lacagtan oo ah mid ay jaaliyadda Soomaalida magaaladaasi ay iska soo aruuriyeen ayaa ah mid ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo dadka barakacyaasha ah ee kasoo qaxay colaadda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaar ka mid ah waxgaradka, culamaa udiinka iyo hogaanka jaaliyadda magaalada St. Cloud oo kulanka lacag wareejinta ka hadlay ayaa sidaan sheegay.
Aan halkan iskugu nimid magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ee dadaaladii maalmahan socday ee lagu garab istaagayay dhibaatada dadkii soo gaadhay magaalada Laascaanood, barakicii iyo burburkii iyo qixii ka dhashay dagaalka, inaan dadkii ku qaxay halkaas ama dhibaatadu ay soo gaadhay aan caawinno oon qayb ka noqonno gurmadkii guud ee bulshada Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ay wadeen.
Magaalada waa magaalo hal ah, waa magaalo isku wada mid ah, magaalo hal af leh. Waxaan u mahad celinayaa khaasatan lacagtan aniga oon ka mid ahay ganacsatada magaalada degan, ganacsatadii ka qayb qaadatay oo gelisay awood badanna geyntay ayaan u mahad celinayaa dhammaantood, qaarkoodna ay halkan joogaan.
Laakiin annaga maanta reer St. Cloud ahaan waxaan soo ururinay lacagtan iyada oo $71,400 walaalaha soo ururiyeen. Ruux kastoo wax ku darsaday Ilaahay ha uga dhigo sadaqa jaariya. Maalinaan maanta ahayn buu uga baahi badan yahay oo maaragtay sadaqa jaariya waa tan ruuxa isagoo qabriga xataa ku jirta ugu tegaysa.
Horta waxa aanu isugu nimid inaannu u mahadnaqno dadka muxsiniinta ah ee soo ururiyey si tabarucaada lacago loogu talagalay dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood ee ku dhibaataysan daafaha gobolka Sool. Lacagahaasi dadku waa shaqaynayaan, waa la wadaa. Markaa wejiga ugu horreeya haddeer waa kanaanu hadda doonayna inaanu wareejinno.
Munaasabadda lacag wareejinta waxaa goobjoog ahaa Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee Maraykanka, kaasi oo bogaadiyey isxilqaanka jaaliyadda, baaqna u diray walaalaha ku dagaalamaya gobolka Sool.
Waxaan maanta halkan u nimid inaan guddoonno lacag 71,400 oo reer St. Cloud masaajidooda iyo culimmadooda iyo ganacsigooda iyo gabdhahooda, wiilashooda, communitigooda ay u aruuriyeen dadkii Laasacaano ka barakacay. Aad baana u mahadsantihiin, Ilaahayna miisaanka ha idinkugu daro. Lacagtaas sida la xusay waxaa geyn doonta hay-adda Haro oo ah hay-ad bini-aadannimo ama humanitarian ah. Anoo ku hadlaya afka culummada oo xoojinaya hadalkii dagaalku markuu bilowday aan iri, Ama culummada Soomaaliyeed ay yidhaahdeen meelay joogaanba, dagaalkani waa inuu istaagaa, dagaalkani sida ugu dhaqsaha badan waa inuu istaagaa. Ma jirto sabab uu ku socon karo oo sharci ah, oo caqli ah, oo diin ah, oo curfi ah. Wax cid u keeni karta in dagaalkaasi socdo daliil ma jirto, cid bannayn kartaana ma jirto. Waxaan ku baaqayaa oo carabka ku adkaynayaa in dagaalkaasi istaago oo uu socdo. Waxaan kaloo carabka ku adkaynayaa in laga saaro ciidamada Somaliland goobta ay ku sugan yihiin oo la geeyo meel ay xabadoodu ka soo gaari karin magaalada Laascaanood. Ereygaa culummo haddaan nahay waa niri, adduunkuna waa yidhi.
Intaas kadib waxaa lacagta la wareegay Sheekh Cali Xaaji oo ah madaxa hay'adda Haro.
Waan idinku mahad celinaynaa arrintaas maanta laigu wareejiyena. Jaaga laigu wareejiyey waa 171,400, 71,400 ayaa maanta laigu wareejiyey. Lacagtaasna idinka si khaas ah culummadiin iyo odayaasha waxaan ka codsanayaa si amni leh oo wanaagsan in Ilaahay noogu aamin yeelo oo annagana aan ku gaarsiino masaakiinta mudneed arrintaasi. Walaalayaal, insha Allah waxaan idinka ballan qaadaynaa arrintaas haddii u aaminteen si amni leh inaan u gaarsiino. Guddi culummo ahaan la shaqaynaa.
Xaaladda ay ku sugan yihiin barakacyaasha ka soo qaxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa laga deerinayaa xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashina u qaybisay caruur agoon ah.
Munaasabad ka dhacday xarunta hay'adda Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lacag lagu guddoonsiiyey carruur agoon ah, kuwaasoo ku kala jira xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in lacagtan loo qeybiyey carruurta agoonta loogu talagalay inay ku kaalmaystaan qoysaska carruurtani ka soo jeedaan afurka iyo ciidda, isagoona intaa ku daray in carruur badan oo agoon Soomaaliyeed ay u baahan yihiin caawin iyo garab istaag.
Marka waxaan go'aansanay hadda annagoo ah Hormuud Salaam Foundation in 1000 agoon aan maanta ka farxino, isla markaasna ay qayb ka qaataan afurinta, yacni afurintooda qayb aan ka qaadanno. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya kunkaas maarata agoon inaan joogtaynay oo annagoo u marayno 21 xarun ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Marka maanta waxaan rabnaa marka agoontaas oo 1000 gaarayo in aan siino muxuu ahaa lacag, lacagtaasoo aan u talagalnay inay ku afuraan, isla markaasna dharkooda iidda ay qayb ka noqoto. Waxaan ognahay Nebiga sal Allahu alayh wasalam inuu aad iyo aad u baraarujiyey agoonta dadka u adeego kafiil ka noqdo inay ma aragtay jannada nebiga ay rafiiq kula noqonayaan. Annagoo taas aan ku duuleyno ayaan jeclaanay Hormuud Salaam Foundation inay si joogto ah qayb ugu qaadato taakulaynta agoontaas.
Cabdulqaadir Maxamed iyo Nuuro Cali Yare oo ku hadlayay xarumaha laga soo xulay carruurta agoonta ayaa sheegay in kaalmada ay Hormuud Salaam Foundation siisay agoonta ay ka caawin doonto afurka iyo farxadda ciidda, taasoo ay sheegeen inay yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee hadda ay ka walwalsan yihiin qoysaska haysta carruurta agoonta.
Hormuud Foundation oo dhab ahaantii kaalin muhiim ah ka geysatay hawshaasi, una taagan dhab ahaantii inay daryeesho, inay wax u qabato dadka dhibaataysan, ayna u horeeyaan agoonta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa arrinkaasi. Waa wax aad iyo aad looga farxo weeye. Dadka ma wada gartaan, intii Ilaah u garasiiyey aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu ka jazeeyo, abaalgud weyn ka siiyo. Maxaa yeelay nabigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam, xadiiska shariif ku tilmaamaya: "Ana wakaafil yatiim ka haatayn fi ljanna." Macnaa ciddii kafaalaqaada agoon, aniga asiga jannada waxaan ku noqonaynaa buri, sida nabiga tilmaamay, kahaatayni, oo nabiga uu tilmaamay farta dhexe iyo farta la yidhahdo maruusatada la yidhahdo iyuu nabiga tilmaamay.
Shirkaddan waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa, maadaama ay nagala shaqeeyeen khayrka, afurinta, taakulaynta, ciidsiinta dadka tabaalaysan, ma taqaannaa, agoonta, barakacayaasha, inta ma taqaannaahay dhibaataysan oo dhan, bulshada kala gedisan oo ay fahmeen in nala fahmeen in ay taakuleeyaan, waxay qaban karaan u qabtaan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Inuu u barakeeyo maalkooda, aqligooda, owlaadooda iyo aqoontoodaba.
Taniyo markii ay bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaan, hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waday mashaariic lagu gargaarayo dadka kaalmada u baahan oo ay ka mid yihiin maxaabiista, dadka dhimirka laga hayo iyo haweenka danta yar. Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Waatay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagaba waxaa warkii caalamka hoosta soo uga daawanaysay stuudiya TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.